Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Maraykanka oo war ka soo saaray kulankiisii ciidamada Africom iyo saraakiishii Geeska Afrika marasay Kenya, Etoobiya iyo Somaliland. War weyn buu soo saaray Maraykanku, wuxuuna sheegay xidhiidho istiraatiijiya iyo heshiisyo istiraatiijiya inuu Geeska Afrika oo ay Somaliland ku jirto uu la galay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii ayuu godadkooda ugu galay, godadkooda ayuu ugu galay Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isagana qacdi ugu xumayd laga yeedhsiiyey, qacdi ugu xumayd yaa ayaa laga yeedhsiiyey Emmanuel Macron. Ma difaaci kartid ayaa la yidhi dooxatada Bariga Dhexe ee naagtaada iska difaac, hadba afka kugu jebinaysa feedhka. Taliyaha Ilaalada Kacaanka ayaa la hadlay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa isaguna waxa uu ugu hanjabay Maraykanka iyo reer galbeedku in ay afka ka furayaan sanduuqa wax uu ugu yeedhay sanduuqii Pandora oo ay balaayo ka buuxdo, adduunyaduna ay ku rogman doonto. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Maraykanku war buu soo saaray socdaalkii uu ku marayey inta badan East Africa uu ku marayey, war buu ka soo saaray. Waa waxa weeyaan midkii madoobaaye caddaanka ismooday weeyaan. Maxaa la yidhaha? General Langley miyaa la yidhaahdaa? Ridii idaha raacday, rida idaha raacday ban buu reerku degayaa, dhaxan baa ku dili doonta, dabadu way ku qarqari. General Langley baa hadlay maalmahan, toddobaadyadan waxa uu samaynayay socdaal. Kenya ayuu kulan ku soo yeeshay, William Ruto ayuu la kulmaa. Somaliland ayuu waftigiisii tegey, Cabdiraxmaan Ciro ayuu la kulmaa madaxweynaha Somaliland. Waa uu ka sii kicitimay, haddana waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. War buu soo saaray markii uu Etoobiya dhaafay. Waxa uu sheegay in ay cadow gobolka ah ay iska kaashanayaan, cadow gobolka ah in ay kala shireen Somaliland, Etoobiya, Kenya, cadow gobolka ah inuu kala shiray. Cadowga gobolka ah baa markaa la isweydiinaya. Cadowga gobolka ah, Etoobiya toddobaadyo ka hor iyaduna war bay sheegtay dhinac loo qaado la garan waayey oo ah cadow baa nagu soo wajahan. Taliska ciidamada Africom ee Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray in uu sameeyey xidhiidho istiraatiiji ah, xidhiidho amni oo istiraatiiji ah inuu sameeyey. Meelaha uu booqday waxaa ka mid a dekedda magaalada Berbera ayaa ka mid a meelaha uu booqday. Dekedda Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa ka mid ah. Maraykanku dhaqdhaqaaqyo waaweyn ayuu gobolka ka wadaa, gaar ahaan badda Gacanka Cadmeed, Gacanka Beershiya ilaa iyo markaasi Badweynta Hindiya. Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo heshiiska amaba kulanka hordhaca u ah xidhiidh markaasi muhiim ah. Ilaa iyo hadda wax qodobo ah oo faahfaahsan oo bannaanka yaalla lama soo dhigin. Wararka qaarkood waxa ay sheegeen taliyaha Maraykanku inuu markaasi xilka ka sii degayo, isla markaasna uu ku wareejinayo taliyo cusub Etoobiya iyo Kenya, iyo markaasi meelaha uu tegeyna uu ku wargelinayay in uu ka tegayo Africa, uu iska tegayo ee Africa beerahaaga hore iska qoda. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud inta mucaaradkii laga adkaaday oo buudka lagula tuntay oo Xamarba laga saaray, maalin mar alla markii mucaaradku markay isu wada yimaadeen ayuu odaygu wuxuu deg deg u magacaabay Mahad Maxamed Salaad. Kadibna mucaaradkii mid baxsada, mid hoos diyaarad u raaca, mid yidhaahda maymay anigu kuma jirin, mid Nairobi iska aada, mid Ugandha aada.
Shariifkii oo waxa weeyaan isboojaynaya, Shariifkii oo isboojaynaya xalweyste, ina Cabdirashiid, ina Cumar Cabdirashiid soo qabqabtana lama odhan moogta, alla soo qabqabtana ma odhan, alla soo qabqabto ya iyo waa kusoo soconnaa midna lama odhan. Mucaaradkii oo qaarna ay kala baxsadeen oo dalka ka baxeen, qaarna ay meelahan gurigii Shariifka ay leeyihiin, "Shariif, Shariif, gurigaagaanu aan waxa weeyaan naf noogu dhow." Xasan Sheekh Maxamuud ha soo shir ha iclaamiyo. Mucaaradkana la kulmayaa madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore iyo waxay yihiin iyo waxa weeyaan wixii joogee aan baxsan oo markaas aan dhuuman. Mucaaradkiibaa hadda meel alla meel ay galaan bay la'yihiin. War naga joog, war Xasan Sheekhow naga joog, war diyaar uma nihin. Xalay oo dhan waxaa loo fadhiyey shir lagaga arrinsanayo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, Meeshan aad fadhidaan baan idinku imanaya." War ninkuma ciidan buu wataa? Waa la kala shekiyey, waa la kala shekiyey, waa la kala shekiyey, waa la kala shekiyey. Heestii baa daran, waa la kala shekiyey. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron xalay waa la dilay. Xalay qumbulad baa ku dhacday nuclear ah. Xalay ninkii Emmanuel Macron ahaa, madaxweynihii Faransiiska, xabad wiifto ah ayaa madaxa kaga dhacday. Hal mar buu waxa weeyaan xariifkii Emmanuel Macron ahaa soo istaagay telefishinka France 24 ayuu soo istaagay. Alaabtii iyo bahalkii waxa weeyaan niigta in lasoo xidhay. Waanu difaacaynaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe, Israa'iil waanu difaacaynaa, Israa'iil waanu difaacaynaa. Hal mar ha isku yidhaahdo. Eeraan baa hadashay. Eeraan, show Eeraantu waaba cadaab. Show Eeraantu waa ummad cadaaba oo waxa weeyaan bir finiin ka soo hadhay ah oo xataa hadalkooda aan laga soo kacin. War xataa hadalkooda laga soo kici maayo Eeraantan. War horta ha kuu dambaysa baa la yidhi Israa'iil inaad difaacdide, inaad difaacdid ha kuu dambaysee. Yaa naagtaada maad iska difaacdi? Habartan, habartaada, habarta aad qabtid, habarta ninka u eg weeyaan moogtay qoriga ah, habarta ninka u eg aad moodid, ninka waxa weeyaan ninka aad moodid ee qalalan. Naagtaada maad iska difaacdid baa la yidhi. Horta intaad annaga naga difaacasid, Israa'iil intaad naga difaacasid, maad naagtaadan marba adigoo diyaarad ka soo degaya oo madaxweyne ah oo marba dal ka soo degaya feerhka afka kugu jebinaysa, yaa marna indhaha dhirbaaxa ku waxa weeyaan labada indhood dhirbaaxa kugu dhufanaysa, maad naagtaada iska difaacdid? Free, free Macron, free Emmanuel Macron. Madaxweynihii Faransiiska xalay oo dhan waxaa la yidhi free. Xaliimo is not easy, Xaliimo is not easy. Xalay dhibcay qaadatay iyaduna. Xaliimo, Xaliimadii uu qabay madaxweynaha Faransiisku, yaa xaliimooyinka dhibcay u soo hoysay. Eeraan baa soo hadal qaaday feedhkeedii, feedhkeedii bay Eeraan soo hadal qaaday. Markaasaa la yidhi, afka waa tii ku jebisee, maad islaantaada iska difaacdi, naagtaada maad iska difaacdi? Ninkii jaa saaka waxa weeyaan cirbadaha wuxuu qaadanayaa soo toosinta ee marka la miyir beelo ee la suuxee koomada la galo. Ninkii Vladimir Putin ahaa wuu hadlay isaguna. Vladimir Putin wuu hadlay. War ka jooga buu yidhi, ka jooga, war hoy ka jooga, war ka jooga. Allaylehe balaayoy. Reer galbeedka iyo kuwa dabada ka soo riixaya iyo dadkan dagaalka laga qabqaban la'yahay, waxaad afka ka furaysaan buu yidhi, waxaad afka ka furaysaan. War ninka Vladimir Putin isaga laftiisu xalay wuxuu riday qumbulad buu riday. Waxaad afka ka furaysaan buu yidhi sanduuqii Banduura, naagtii la odhan jiray, naagtii la odhan jiray Banduura, Banduura naagtii la odhan jiray, sanduuqii ay ku waalatay ayaad afka ka furaysaan buu yidhi. Oo sanduuqa Banduura muxuu ahaa? Naagtii Banduura la odhan jiray sanduuqeeda muxuu ahaa? Nin boqora baa qabay baa la yidhi naagta Banduura la odhan jiray, habarta Banduura la odhan jiray. Nin boqora baa qabay, wax kastuu siiyey, dahab iyo dheeman iyo lacag iyo alaab iyo guryo iyo wax walba iyo adduun iyo lacag iyo nooc walba iyo silfar, wax kasta oo adduuna buu siiyey baa la yidhi. Sanduuq buu ku yidhi, sanduuqaa xunka ah ee guriga halkaas ku jira, halkaa yaalla, sanduuqaa xunka ah haynagu furin. Ilaahay haddaad taqaanid islaan yahay, sanduuqaas xunka ah haynagu furin.
Ha iskugu tegin sanduuqaas aad guriga ugu timi. Sanduuqii bay odaygiiyo guriga ka maqan bay ilaa waxa weeyaan Xaliimo waa laga raacay, Xaliimo waa laga raacay. Waxaas ha ag marin moogta, waxaas iidaa. Xaliimo waa laga raacay moogta. Sanduuqii bay odaygiiyo guriga ka maqan oo magaalada ku maqan bay sanduuqii afka ka furtay. Adduunyadii oo dhan baa li'atayba, xanuun baa ka faafay, balaayaa adduunyadii raacday, Yurub oo dhan baa li'atay. Dadkii hargab baa dilay, qaar qufac baa dilay, qaar waxaa dilay bahashii tiibay baa tiibishaa dishay. Sanduuqii xanuunkii ka soo baxay ayaa adduunyadii kala badhow badh yaa xasuuqday. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiib beel, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.